Ayadoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalo aad u culus iyo duqeymo ay ka dhacayeen tuulooyin hoostaga deegaanka Teedaal ee gobolka Hiiraan, ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Teedaal ee gobolka Hiiraan, halkaasoo saldhig weyn oo u ahaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo ku sugnaa deegaankaasi Teedaal ay iskaga baxeen saacadihii aan kasoo gudubnay, kuwaasoo gaaray meel qiyaastii u jirta deegaankaasi 2 kilomitro. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa gudaha u galay deegaankaasi Teedaal oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dagaallo kula galayeen tuulooyin hoostaga deegaankaasi Teedaal ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Guddoomiyihii hore ee deegaanka Teedaal oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Al-Shabaab ay la wareegeen deegaankaasi, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaankana ay meel qiyaastii u jirta 2 kilomitir ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxa uu sheegay guddoomiyihii hore ee deegaanka Teedaal in dowladda Soomaaliya ay dhaliilayaan dadka deegaanka Teedaal, inta badanna difaac adag u ahaa deegaankaasi, ugu dambeynna si fudud ay ugu baxeen halkaasi. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee deegaanka Teedaal ayaa sheegay dadkii shacabka ee ku sugnaa deegaankaasi ee dhammaan iskaga barakaceen halkaasi, kuwaasoo u barakacay dhinaca duurka, xaalad adagna halkaasi ay ku wajahayaan.
Teedaan hadda Shabaabaa ku sugan, Shabaab ayagana meel 2 kilomitir u jirto aan ku ogahay. Waaye dadkan hadda shacabka ah oo deegaanka dowladda aada u dhaliilsan yahay, wuxuu ku dhaliilsan yahay meeshaan qayb aad deganeeday, qaybta 27aad, xaruntii qaybta 27aad ay aheeday. Dagaal yar oo ka dhacay shalay, xilli yar oo kooban oo hal saac aan dhammayn dagaal dhacay oo aan isleenahay dadka galay urur ma dhamo, ciidanka galay hal urur ma dhamo, in dowladii dhammeed soo jabto oo ururkii la soo jabto amaba halkii hurin oo dagaalkii gashay ay la soo jabto, aadaan u dhaliilsan. Sababta dowladda Teedaan uga guurtaan isweydiinaynaa hadda ilaa saaca in difaac Teedaan la difaaco intay iska dayso in Maxaas iyo Moqokori la qabtaan hamigaynu ahay oo Shabaab laga saaro wadanka. Waxaa dhacday marka in meeshii xur aheed oo iyadoo xura ay yimideen inay haddana Shabaab haddana inay gacan geliyaan dadka deegaanka. Walaaladu doorkay u kala yaaceen, wax qorshe ay hayaan male, laba qofood oo iswareysatay ma jirto. Marka dadkaas doorkay jiraan, biyo la-aan iyo gogol la-aan iyo hoy la-aan ayay doorka la jiraan. Hadda gaadiid haystana waa ka carareen, 100% hal qofba kama harin aan ku dhihi karaaba. Teedaan wax ku haray maba jiraanba.
Dhinaca kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa barahooda bulshada ku faafiyey in ay la wareegeen deegaanka Teedaal ee gobolkaas Hiiraan, kaasoo ay tilmaameen inay kala wareegeen ciidamada militariga Soomaaliya. In ka badan 24 saac ayaa dagaalo culus ay ka dhacayeen tuulooyin hoostaga deegaanka Teedaal, kaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasuu ku dhex marayay. Ugu dambeynna Al-Shabaab ayaa u suurtagashay inay la wareegaan deegaanka Teedaan oo saldhigyo waaweyn ay ku lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka. Deegaanka Teedaal ayaa waxa uu yahay goob istaraatiiji ah, kaasoo haatan ay la wareegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.